Qur-aanka markaynu fahmino, qur-aanka horta qiimuhu agteena ka leeyahay inuu barna u baahannahay oo inuu helno. Qur-aankii aadaabtii uu akhrinayey, dhambaalada qur-aanka ku jira, faa'iidooyinka joogteynta akhriska qur-aanka, dhibaatada ka tegista akhriska qur-aanka. Aayaddan Ilaahay leeyahay fi suurati Huud: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin.
Ina alxasana.
Nolosha ayib wanaagsani dee waa baraaraha iyo sacaadada. Camal saalixuu qof la yimaadana de waxa ugu qaalisan kalaamka Ilahi u akhriyo. Dhibaatada ka tegista qur-aanka, ee akhrinta qur-aanka laga tagayo, qofku ka tagayo, dhibaatooyinka ugu weyn waxaa ka mid ah barako la'aan nolosha qofka noloshiisa ka muuqanaysa.
Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii gorfaynta bugaagta. Maanta waxaa noo yaala kitaab buug aada u qiimo badan, Furaha Fahanka Qur-aanka, oo uu qoray Sheekh Mustafa Xaaji Axmed Cali Nuur, oo ka mid a dhalinyarada qoraada ah. Buuggan waxaa daqaa'iqda soo socda ila falanqeyn doona sheekheena qaariga ah, Sheekh Cabdirisaaq Sheekh Cabdalle. Sheekhana soo dhow.
Marxaban, barak Allah fiikum. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa martiqaadkaad nagu soo marti qaadeen jaranka iyo gorfaynta aynu gorfaynayno buugga walaalkiina qaaliga Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Axmed Cali Nuur.
Jazaaka allahu khayran, jazaak jazaak allah jazaak allah khayr sheekhana. Barnaamijka maadaama kitaabkeenu ku saabsan yahay, ciwaankiisana looga dhigayba Furaha iyo Fahanka Qur-aanka, waxaan jeclaan lahayn annaga iyo daawadayaasha inaad aayaad ka mid a Qur-aanka noogu raaxayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Jazaak allahu khayra sheekhana. Bal sheekhii, kitaabka kolley waad akhriday iyo qoraagu uu qoray, bal warbixin guud haddaan anagii daawadayaasha naga siiso.
Waayahay, horta dhiganahan la magac wuxuu la magac baxay uu magaciisa ugu magac daray qoraaga qoray walaalkeen Sheekh Mustafe Furaha Fahanka Qur'aanka.
Maasha allah, war.
Magaca markaad aragto waxaa kaaga soo baxaya in horta dhiganahan ugu kuurgalay arrin in badan ka maqnayd dadkan qur-aanka ku hawlan ama dee cid waloo maanta bulshadeena ka mid a. Waayo badanki waxaanu ku dadaalnaa qur-aanka inaynu xifdino, laakiin inaynu fahanno, inuu weereyno oo waxaanu qur-aanku uu la yimid ee uu nafaraayo amba uu naga nahyinayo aynu dee u dhaadhacno, aynu dulucda aan ugu tagno ayuu buuggan u kuurgalay. Deedna wuxuu la magac baxay, saad arkayso, Furaha Fahanka Qur'aanka. Deedna qofka wuxuu furayaa fahankii uu fahmayey qur-aanka.
Maasha allah.
Tusmada buugga haddaynu eegno, tiraba afar qaybood buu qeybiyey sheekhu, Ilaahay barakeeyo. Waa hibeyn baa ugu horeysa uu hibeynayo kolley waalidiintiisa, hooyadii, waalidkii alla naxariisto, macalinkiisa qur-aanka ugu horeeyey Sheekh Maxamed Aadan. Waxaa ku xiga hordhac yar uu kitaabka markaa uu sameeyey. Kadib wuxuu gudagalay markaa cutubyadii uu ka hadlayey oo tiraba dhowr cutub iyaguna ah. Wuxuuna ugu dambeysiiyey gunaanad oo uu dee uga dhigay muxuu ahaa khaatimada iyo buugga uu ku gabagabeynayay.
Iyo dardaaran iyo dadka ula darda akhristayaasha
Haa, marka cutubyo aada u qiimo weyn ayaa horta buuggan uu ka hadlayaa. Horta shayga in marka la fahmayo, waxa horta inaad shayga fahanto waxa ka hor inaad baratood garanayso. Iminka wuxuu yihi fahankii qur-aanka. Qur-aanka markaynu fahmino, qur-aanka horta qiimuhu agteena ka leeyahay inuu barna u baahannahay oo inuu helno qiimaha qur-aanka uu leeyahay ayuu horta ayuu nagii nagu weyneynaya. Deedna wuxuu ku bilaabay markaa fadligii qur-aanka, waa si dee markaa qiimihii qur-aanka loo helo oo deedna qofkii akhrisanaya buuggan uu qiimaha qur-aanka uu leeyahay uu gaadho amba uu helo. Kadib markaa wuxuu gudagelaya markaa qur-aankii aadaabtii uu akhrinayey, dhambaalada qur-aanka ku jira, faa'iidooyinka joogteynta akhriska qur-aanka, dhibaatada ka tegista akhriska qur-aanka, waxyaabaha keenay in laga fogaado akhrintii qur-aanka la akhrinayay, mucjisooyinka qur-aanka ku jira ku duugan, qeybaha qur-aanka ugu qaybsamo, dulucda suuradaha qur-aanka, qaabka loo dhuuxayo qur-aanka, dadkii wanaagsanaa oo uu waxoogaa isdul istaagayo qur-aanka iyo bisha Ramadaan.
duugan
Oo cutub aynu wax ka yar taaban doona hadhowna noqon doono idanka ilahi insha Allahu tacaala. Dardaaran ayuu xagga dambe raacinaya, welina ilaa dhowr dardaaran oo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh ayuu muxuu ahaa xagga dambe ku sheegayaa. Raadraaca xogta buugga ayaa ugu dambeeya. Haddaan buugga soo yar koobo, inahaasaan horta ku yar urin lahaa, kadib baynu markaa u gudageli doona inaynu falanqayno.
Marka jazaaka Allah khayran. Sidayn daawadayaasha iyo dadka, horta kitaabkan waa kitaab aada u qiimo badan oo qof kasta oo dhalinyara amba waayeela luuqad aada u faseexo la fahmi karana uu sheekhu ku qoray uu hagar baxay.
Waan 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 waan
Qodobadaas sheegtay haddaynu dul istaagno fadliga qur-aanka in badan baa laga warramay, laakiin bal qodobka uu ka warramaya waxaa jirta in dadkiinu inta badan aanay aada ugu dhaqmin aadaabta akhriska qur-aanka.
la wada dhalisiin. Waan waarun akhriska qur-aanka waarun.
Bal dhowr qodob haddaynu sheekhi ka soo qaadano.
Jamiil.
Waxa
Aadaabta akhriska qur-aanka waxa ugu horeeya ee uu sheekhu ka xusayo, markuu sheegayo wuxuu ugu horreysiinayaa oo looga baahan yahay aadaabta, in badanna way kusoo aroraan kutubta aadaabu ka hadla tilaawat alqur'aan, waa daacadnimada amba waxa loo yaqaan fi luga alcarabiya ikhlaasu niya, in qofka niyadiisu ay u barax tiran tahay liwajhi illaahi, oo qur-aanka markuu akhrinayo uu akhrinayo dad ilaahay una u akhrinayn ama og yahay dee uu dee tacabudna ay ka tuu ku cibaadaysanaya qofkii oo dee uu dee ajar ka raadinayo oo ajarna dee ixtisaabsanayo, laakiin ayna ka ahayn sumcad raadin ama de wax ku helid ama de qur-aan loo akhrinayo waxoogaa mushqaayada ku heliyo ayna de wamaa ila kullu dalik.
uu ogyahay inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Aad iyo aad.
Awal shay wuxuu ka dhigayaa aadaabta loo baahan yahay daacadnimada oo ikhlaasu niyati aynu odhan lahayn. Qodobka labaad wuxuu ka dhigayaa daahirnimo, qofku inuu daahir yahay, leanno jidhkaagu qaabku yahay ama badankaagu ayaa laga qaadan karaa ruuxdaadu qaabkay tahay. Marka haddaad si fiican u qurux badantood in ay qurux badan tahay, to waxoogaa waxaa la odhan karaa markaa ninkaa ruuxdiisu way yara fiican tahay, waxoogaa la odhan karaa walow deena haa.
Marka qur-aankii iyo dee isku diyaarinaya.
Marka qur-aanka markaad akhrinayso, dee qur-aankuna waa tan aynu sheegayno, waa inuu qalbigii ka soo baxaa loo baahan yahay, oo qalbigaagii markaa xidhiir dhaba la leeyahay aayaadkan akhrinayso aad akhrinayso, qalbigaaguna markaa uu dee soo jeedo xaadir yahay. Si qalbigaaga xaadir u noqdo waxaa laga maarmaanaya iyadna daahirnimo ayaa iyagana laga maarmaana. Qofkii inuu soo cadaydo ayaa iyaguna aadaabta akhriska qur-aanka iyaguna ka mid a. Waxaa sidoo kale ka mid a in qiblada loo jeesto, waayo wax walbanu akhrinayno dee qaabka dan u akhrin karnaa, inagoo fadhina, inagoo jiifna, inagoo kolba dhinacayn doono dee dhulku, inagoo santeecsan, inagoo qaabka doono jiqilaysan, qaabka doono u akhrin karnaa.
Aad iyo
Laakiin qur-aankii marka la akhrinayo waxa laga maarmaana ujeesigii qiblada. Inahaas ayaan kusoo urin karaa aadaabta qur-aanka. Dhowr qodob buu sheekhu sheegay, laakiin arrimahaas horta ugu yar muhiimsan aadaabta akhriska qur-aanka.
aad. Waa run, waxaa kamid a u fiirsashada aayaadka, xurmeyntii kitaabkii, waxyaabahaasoo dhan buu ka warramaya.
Waar waar waxyaabahaasa ka mid ah, waar saasaa ka mid ah.
Ilaa 10 qodob buu. Marka dadka jecel inay kitaabkan akhristaan aaduna u muhiim tahay, way ka heli karaan qodobo fara badan uu sheekhu kaga warramayo.
Waar aad aad aad
Sheekhi waxaa kaloo uu sheekhu soo qaatay isagoo dul istaagayo dhambaalaadka qur-aanku ama fariimo uu qur-aanku inoo diraya baa jira ooba inooga sheekeynayo oo Ilaahay subxaana watacaala inooga warramayo. Haddaynu qeybo kamida tilmaano, waxaa kamida ilaa waxaan filayaa sheekhu wuxuu ka warramay 8 qodob, ilaa 8 qodob meelahaas ayuu tirtiraya.
oo dhambaalaayo ayuu diray. Waa run.
Marka
Waxa ugu horeeyeen arkaya ugu muhiimsan aayadda cajiib ayuu ku bilaabay dhambaalada. Aayaddan Ilaahay leeyahay fi suurati Huud: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin.
ina alxasana
In wanaagyadu ay kaxaynayaan, oy tagsiinayaan, oy tirtirayaan xumaanihii qofku galayay.
tirtirayaanba.
Taas waxay tusinaysaa markaa sayi'adii xasanadan ka dambaysa, wa atbici sayi'at alxasanata tamxuha adii wey xadiis Nabi Maxamed sal uu lahaa. Marka in sayi'aad badan baynu gelaynaa, laakiin qofkii markaaba uu ku degdego inuu xasanaad badan sameeyo si sayi'aadkiisii maxay ay dee u baaba'aan oo looga tirtiro.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Waa dhambaaladu qur-aanku diraayo ayaa ugu kow ah. Waxaa ka mid ah dhambaaladu diraayo ee uu sheekhu ku sheegayo dhambaalka 10aad ee uu sheekhu kusoo qaatay kitaabkiisa oo ah maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid.
kastoo
Ayuuna dee dhambaal aan fudud ahayn, leanno aayadda qof markuu u fiirsado dee markaaba waxaa gelaya khawf oo alla ka baqidii baa qofka markaaba qalbigiisa kusoo xaadiraysa inuu Ilahay ka baqo. Sababta waxa uu leeyahay maa yalfidu min qowlin, addoonkani hadalba kuma dhawaaqayo ay shay ilaa ladayhi raqiibun catiid. Idan wax walood ku hadlaysaba gaar baa laga haya, gaar baa laga haya. Saacaddan fudhan gaar baa laga haya, yacni erey walo afkaaga ka soo baxaya gaar baa laga haya. Marka fariimo cajiiba iyo dhambaalo cajiiba ayaa ku duwan ayaa kamid.
ilaa 10 dhambaal baa ka mid oo waxaa kaloo soo qaadanayay warusula lam naqsusum calayk.
Waar
Nebi Maxamed waxaan kaaga warray rusul aanu kuu sheegnay iyo qaar kale aanu weliba aanu kaaga qarsoon baa jira, iyo in loo degdego jannadii iyo khayrkii iyo wanaaggii loo degdego ayuu inooga warramaya, oo targhiib iyo tahdiid labadiiba qur-aankii waa inoo sheegaya.
waar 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 waar
Marka Dadka daawadayaasha ee kitaabka akhrisan doona insha Allah amba heli doona waxay wax badan bay ka faa'iidi doonaan biidni illahi alcasiiz.
Akiid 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 akiid.
Sheekhna waxaa ka mida uu sheekhu dul istaagayo faa'iidooyinka, weliba faa'iidooyinka inuu sii joogteeyo qur-aankii, lasii joogteeyo akhriskiisa. Bal markaa qodobo ka mida maxaa laga faa'iidaya qofka qur-aanka sii joogteeya? Dhowr qodob buu soo qaatay, taqriiban 16 qodob. Marka wax ka mid a haddaynu dul istaagno.
Waa run. Faa'iidooyinka laga helayo joogtaynta qur-aanka dhowr qodob buu sheekhu soo qaatay. Faa'iidada ugu muhiimsaneen ugu horreysana waxa weeye qofku horta in naxariis, cafis iyo deganaasho ayuu qofku horta helayaa, leanna waa qof wuxuu noqonayaa la xidhiidhay oo la saaxiibay kalaamkii ugu qaalisanaa ee kownka dhex yaalay ee uu soo dejiyey, dee muxuu ahaa Rabbulcaalamiin uu soo dejiyey.
Rabbulcaalamiin
Marka qofkii naxariista iyo qalbigaa xasilan iyo xasiloodida uu helayo, deganaashaa uu helayo, ay horta wax ugu qaalisan uu qofku ka helayo joogtayntan, amba bimacnaa hadii joogtayntii haddaynu qaabka u dhigno waa la saaxiibidun. Qofka qur-aanku la saaxiibaya, markaad la joogtaysay qur-aankii, marka qur-aankii akhrintiisii aad joogtaysay, dee waa mar walba waxaa tahay qof qur-aankii uu ka ag dhow yahay, waa socodkiisii, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, haddii uu meel marayo, hadduu wax barayo, hadduu hurdo, hadduu yani sii seexanayo, hadduu soo toosiyo, intaba qur-aankiibuu qofkii joogtaynaya uu la saaxiibay. Arrinta horta ugu weyni qofku horta ka helayo, amba faa'iidada ugu weyni taas weeyi. Faa'iidada labaad ee uu arkayo waxa weeye qofkii inuu maalinta qiyaamo qur-aanku uu u noqonayo mid u shafaaco qaada.
soo nebigu waa inoo sheegay alayhi salaam
Nabi Maxamed sal sl noo sheegay oo deedna qofku wuxuu helayaaba wax ummadda kale uu kaga duwan yahay. Oo dee ninka qur-aanka joogtay ama qofkii qur-aanka joogtay, akhrinta qur-aanka joogtay, dee waa qof haysta cid uga shafaaco qaada amaam Allah maalinta qiyaama.
maalinta qiyaama
Faa'iidooyinka kale ku jira waxa weeye dareen farxadeed iyo rayrayn, qofku baraara aan in la soo koobi karin iyo sacaada ayuu qofkii muxuu ahaa dee uu noloshiisa ku noolaanaya. Waa kii aayaddii qur-aanka haddii Ilahay lahaa: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba.
lanuxmiya
Nolosha ayib wanaagsani dee waa baraaraha iyo sacaadada. Camal saalixuu qof la yimaadana dee waxa ugu qaalisan kalaamka Ilahi u akhriyo, cibaadada ugu qaalisan taa wey. Ka faa'iidooyin fara badan buu sheekhu cutubka kaga hadlay, laakiin arrimahaas iyagana waa run, way akhrisan karaan, waa arrimahaas ayaan dul mari karnaa.
16 qodob weeyo dadku waa akhrisan karaan oo in Ilaahay arsaaqada kugu barakeelaya kamida risqigii barako fara badan uu wato.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Waxaa jira wuxuu kaloo barbar dhigay sidaa cagsigeeda fawaaidda laga helay akhriska, dadka qur-aanka ka taga dhibaatada helaysa.
Dhibaatada helaysa waa run, iyadana waa arrin u baahan in la isla istaago.
Ha, iyadana muhiima inagoo odhan karna intaa aynu sheegnay fawaa'ideeda cagsigeedu bay noqon karayaan, ayuun bay noqon karayaan noqon karayaan.
Cagsigeeyo ayuu qofkii, waa run, waa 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 run,
Laakiin waxaa ka mid oo dul istaagay sida uu ay u baahan tahay, waayo waxay laba shay baynu ka koobannay, ruux iyo jasad.
waa run. Akiid
Siduu jasadku ugu baahan yahay cunto ayay ruuxduna ugu baahan tahay cunto.
akiid. U baahan tahay quud.
Marka waxaa ka mid a ruuxdii quudka helaysa, waxaa ka mid a qur-aankii.
Waa run, waa run.
Marka qofka marka ugu horeysa meesha la odhan karo way guraysaa waxa weye waa ruuxdii, qodobkaas oo kale
Akiid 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 akiid. Dhibaatada ka tegista qur-aanka ee akhrinta qur-aanka laga tagayo, qofku ka tagayo, dhibaatooyinka ugu weyn waxaa ka mid ah barako la'aan nolosha qofka noloshiisa ka muuqanaysa. Oo waxaa arkaysaa qofkiiyo isagoo haddana nool oo qur-aankii dee iskaba daayay, laakiin uu nool yahay, hadda uu shaqaynaya oo uu soo toosaya, waana shaqaysanayo oo reer dhaqanayo oo nool, haddana diiqad buu ku nool yahay iyo cidhiidhi.
iyo cidhiidhi
Salariga ama lacagta ama mushaharka ugu badan buu qaadanaya, haddana baraka male, haddana baraka male, leanna waa xidhi, waa de qalbigii baan deganayn.
haddana baraka male, waa qur-aankii ogtay
Qalbi degan de waxaa ka dhalanaya markaa rayrayn jidhkii iyo faraxtidii kale o dhan baa ayaa markaa dee ka ratimaysa oo ka dhalanaysa.
aad iyo
Laakiin qalbiga haddii dee uu murug iyo dee madag uu muxuu ahaa la socon kari laayahay, dee way adkaanaysaa.
waa
Dhibaatooyinka ugu waaweyn kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii iyo tawfiiqdii laga kaxeeyo, waafajintii Ilahay baa qofkii ka lumasaba.
Allah walciyaadu billah
Deedna wax waluu Israa ku dhaqaaq, dee waxaad arkaysa wuxuu ka kala kacaya un. Business buu sonayaa samee, ama wuxuu is oranayaa muxuu ahaa guurso, ama wuxuu is oranayaa ummadda wax ku soo kordhi.
guursaba.
Waa qof fikir fiican, ummadda misle wax ku soo kordhi, laakiin xidhiidhkii isaga iyo Ilaahii abuuray u dhexeeyey buu qofkani jarayba.
Marka isaguna inuu xidhiidh
لأن إمام الشاطبي واكي لها وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا. حرق إلهي إننا دح يالا وكتاب كيسة. إذن قفك كتاب كيسة كل دقا وقف حرق إلهي هيستا، قفك فراح قادانا تو وقف أنا حرق إلهي فراح قاضي. marka qofkii waa xarigii xagga samada ka soo laalaaday dee aad haysatay, marka faraha ka qaado dee tawfiiq la'aan markaa waa inaad ka cabatan maaha. Waa qofkii tawfiiq la'aan baa waxyaabaha heli ka mid ah.
waa
Waxaan kaga bixi lahaa dhibaatooyinka qofka la soo darisaya ee dee Qofka ku dhacaya markan qur-aankii akhrintiisa uu ka fogaado, qofka oo wehel bilaa wehel buu qofka noqonaya. Waa qof haddana nool, laakiin cidlo un dareemayo oo bilaa wehel buu dareemaya. Leanno maanta haddaad kalaamka Ilaahay haysato oo aad isaga akhrintiisa aad joogtayso, wehel uma baahnidba, isagaa wehel kugu filan, kugu filanba. Miyaad cuslada doontid ku noolaatid, saa doontid ma iska ahaatid, qof aan ummadda ku dhex noolinba oo bulshada ka xidhan baad ahaatid, isagaa kugu filan inuu ku cidlo tiro. Marka qofkii waxaa helaya amba dhibaatadooda qofkii la soo darisiisa waxyaaba kamid a waa de waa diiqada uu dareemayo iyo dee cidlada uu dareemayo markuu qur-aanka Ilahay ka fogaado.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr sheekhana. Waxa horta dee kutubka ciwaano badan ilaa cutubyo fara badan buu sheekhu ka waramaya.
Ayuu sheekhu ka hadlaya. Waar waar waar.
Mucjisooyinka qur-aanka ka mida oo inaan soo koobi karayn, oo ugu wen yahayba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, mucjisadii Ilaahay siina qur-aanka tahay.
Allahu akbar. Inuu de waar waar
Ambiyada kale dee markuu nebigu waa kitaabka, laakiin inuu ilaa qiyaama saaca kitaabkan inoo looglayo oo mucjiso weyn.
waar. Akiid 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 akiid.
Marka dadka akhristayaasha aad bay kitaabkan wax badan noloshooda qeybaha qur-aanka ka mida oo uu soo qaatayo, qeybtii makigii iyo madanigii, isagoo sheekhu weliba soo kala saarayo dhowr qeybood oo suuradaho dhan.
Waar
Waxaa kaloo ka mida dulucda suuradaha qur-aanka, 114-ka suuradood. Sheekh Cabdirasaaqo, sheekhu wuxuu kusoo qaatay duluc buu wada sameeyey 114-ka suuradoodba, isagoo dadka sameynaya doonaya inay suurad kasta mafhuumka guud ee xambaarsan tahay.
waar waar. Mafhuum ay ka fahmaan, maasha Allah. Wallahi waar aad
Kitaabka aad buu sheekhu halkaan ugu talax tegay. Waxaa kaloo ka mid a, dee ma wada dhamay karno, kitaabku waa kitaab aad u qiimo badan, kama goyo karno.
waar. Kama geyin karno. Waar waar
Bal haddaynu dul istaagno qaabka loo dhuuxo qur-aanka, maxaa ka mid a, Sheekh Cabdisaaq?
waar.
Sideeba qofku qur-aanka u dhuuxi karaa amba qalbigiisa u degi karaa?
Jamiil. Horta qofkan doonaya inuu dhuuxo aayaadkii qur'aanka waa qofkii laga helay ama waa qofkii ay u baxeen cutubyadii ka horreeyay cutubkan. Horta fadligii qur-aanka qofka u baxay, qiimihii qur-aanka u baxay, alaabtii looga baahnaa buu leeyimid, waa cadayday, wuu istahiliyey, niyaddii buu uga dhigay mid u barax tiran dar Ilaahay ayuu u barax tiran, wax kale dee muu soo dhex gelin, daacadnimaa laga helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hagaaji
Wuxuu dee ka waantoobay waxyaa dee inuu ka fogaado maxay ahayd akhrintii qur-aanka, wuxuu joogtay akhrintii qur-aanka.
xumaantii macsidii.
Qofkii saas markuu soo bislaado, dhuuxidii qur-aanka markaa u baxaysa, amba tadabur qur'aan waxay dee fi luqa alcarabiya lagu yidhaahdo, qur-aanka ayuu ku tadaburaya. Deedna wuxuu isdul istaagayaa aayaadka tusinaya cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay. Kalaamkan markaad qiimihiisii agtaadii uu ku weynaaday, qiimuhu agtaadii ku lahaa markuu weynaaday, waxa agtaada ku sii weynaanaya dee qiimuhu Ilaahay ku lahaa.
Ilaahay kuu lahaa. Aad iyo aad,
Idan aayaadkii qof wuxuu isdul istaagaya markaa tusinayey cadamada Ilaahay, deedna wuxuu u fiirsanayaa awoodaha Ilaahay, sida aadan hadda uu sheekhu soo qaadanay, waarun ina rabbakum Allahu alladhi khalaqa samaawaati warda fi sittati ayaamin thuma istawa cala alcarsh.
aad iyo aad. Allahu akbar. Kownigiiyo sharcigiiyo
Ilaahay dee waa rabbigiina cir iyo dhulba ku abuuray 6 cisho. Aayaadkii yani waxyaabahan maskaxda aan geli karayn ee maskaxdaadan yar aan inaba deeqayn ayuu qofkii markaa ku tadaburaya aayaadka.
Ayaa ka warramaya.
Qofki markaa hadduu aayaadka dib u akhriyo, dee wuxuu kala soo baxaya markaa macaani fara badan, tafsiirkaygana uu raaciyo.
Aad iyo
Waxaa ka mid a sida aayaadku sheekhu soo qaadanayo u fiirsiga siduu Ilaahay inoogu caddaynayo axkaamta la xidhiidha caqiidada iyo waxa uu qofku aaminayo, axkaamta iyo axkaamta la xidhiidha xaaraanta iyo xalaasha. Waayo u fiirsigu qofku markuu u fiirsado waxa u soo baxaya yani kownkan dhan in systemkii lagu maamuli lahaa ama qaabkii loo maamuli lahaa ummaddan goor hore loo soo dejiyey, ina xilligan baarbaardhaba ahayn, goor hore loo soo dejiyey, lagu qaabka u noolaada, waxaana waan idin xalaalanay, waxaana waan idin xaaraanay, idinka xaaraantimaynay, waan idinka reebnay.
aad iyo aad,
Deedna qofku wuxuu arkaya marka in Ilaahay kownka dhan abuuray, cadamadiisina dee qalbigiisii ay ku weynaatay. Kadib marka wuxuu noqonayaa addoon u hoggaansamaya awaamirta Ilaahay, waa markay dee qiimihii Ilaahay agtiisa ku lahaa dee uu ku weynaaday. Marka aayaad fara badan baa kole dee ma soo koobi karno aayaadka u baahan in maxay ahayd qur-aanka lagu tadaburo, lan qur-aanku oo dhan baa u baahan tadabur.
aad iyo aad.
Kulli aaya min aayaati illaahi oo dee kalaamkiisa ku xusan tadabur bay nooga baahan tahay. Maaha aayaadka qaar baa tadabur baahan, qaarna uma baahna maaha, laakiin aayaad muxuu soo qaatay sheekhu? Dhowr aayadood buu soo qaatay. Marka aayada labada aayadood baan ka sheegay, aayadda haddaan sheegay iyo aayadan kale, wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smu llahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, way dee ka sheekeynaysa iyadna axkaamtii ka hadlaysa.
Qur-aanku duritum axkaamtii qur-aanka oo dhan dee sina ku furfuran, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati ayaa Ilaahayba subxana watacala inagu tilmaamaya.
Mubaarakun liyadabru. Akiid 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 akiid.
Mar kalena isagoo Ilaahay waa kale, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, qalbigiina quful, maxaa qur-aanka ugu tadabbur lahayd?
Qulubun aqfaaluha.
Marka qofka dee intaa aanu soo sheegnay kitaabku sheekhu soo qoray o dhan akhrinaya, qalbigiisii waa degaya markaa.
Waarun waarun waarun. Aayadda kale waa Ilaahay raaciiba, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira.
Intii nisaa waa ka ikhtilaafan kathiir. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allahu akbar.
Sheekhii waxa kaloo kitaabka ka warramaya dadka wanaagsan iyo qur-aanka.
Uu soo qaatay dumarkii baa kamida, saxaabadii, saxaabiyaadkii, waxyaabahaasoo fara badan. Waxaa kaloo uu ka warramaya qisooyinka uu qur-aanku ka warramay, waxyaabaha qisaska uu kitaabkan uu sheekhu inoo qoray.
Waa run.
Waxaa ka mid a 25kii qur-aanku nebi uu sheegayba qisooyinkoodii dhan buu kusoo ururiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxay u tahay qof kasta oo xitaa nebiyadii inuu xifdiyo magacyadoodii iyo waxyaabihii inta qur-aanka jeer lagu sheegayo, waxaasoo dhan baa uu sheekhu kitaabka kaga qoray.
Akiid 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 akiid.
Marka qof kastoo muslim aad bay ugu muhiim tahay inuu kitaabkan gaadho u akhristo.
Waa run, waa run,
Gabagabadii baynu kusii jirnaa badan. Marka haddaynu dul istaagno bal qur-aanka iyo bisha Ramadaan, maadaamaynu ku jirno bishii Ramadaan, weliba awaakhirkeedii aynu sii marayno, bal Sheekh Cabdirasaaq iyo kitaabka muxuu ka yidhi?
waa run. Bil Ramadaanna. Waa run, waa run, waa run, waa run. Kitaabka wuxuu ku soo qaatay sheekhu qur'aanka iyo bisha Ramadaan. Sheekhu wuxuu ku soo qaadanayaa aathaar cajiiba, lanno ummadda markay tusaale fiican helaan, ay qudwo fiican helaan, inay ku daydaan waxba yani agtooda waxba kuma noqonayso oo waxba kama ahaanayso, waxa ku dhiiranayaan markaa dadkii wanaagsan ku daydaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Leanno marka maanta dhan dadka uga sheekeeno fadligii qur'aanka, qur'aanka hala akhriyo, qur'aanka intaasoo goor hala khatimo, hala akhriyo, laakiin marka tusaale xaya tusto oo rag ka horreeya ama dad ka horreeya ay sameeyeen, ay ku dhaqmeen oo noloshan soo maray, qof markaa xusuusan adiga maxaa kuu diidan? Deedna wuxuu arkaya shaygan in shay la qaban karo uu yahay oo la gaari karo.
aad iyo
Bisha Ramadaan markuu ka hadlayo sheekhu wuxuu soo laba athar buu soo qaatay. Atharkii Imaam Maalik laga soo wariyey ee macruufka la wada yaqaanay, in dee Imaam Maalik waan garanaa, muxadidkii weynaa jaliilka ahaa, faqiiha ahaa, dee madhabka dhan lahaa.
aad iyo aad iyo
In mar ay marka Ramadaantu ay timaado uu xadiiskii barid ummadda barayay uu ka joogsan jiray, deedna qur'aanka iyo akhrinta uu akhrinayo uu banbixi jiray.
aad iyo
Maxaa qofku inuu muxaditha oo ummadda dhan dee gaab dhan ugu jiro oo dee meel dhan kaga filan oo in uu ummaddii dee cilmigaa dhan baro, haddana u soo jeedinaya bisha qur-aanka, waa qiimaha qur-aanka uu agtiisa ku leeyahay ay taas caddaynaysaa iyo dhinaanta uu ku dhiiran yahay inuu qur-aanka in badan akhriyo maalmaha kooban ee dee 30-ka cisho ah.
oo imaamaha aad iyo
Imaamu Shaafici waxaan ognahay khatamaadkii fara badnaa uu lahaa, dee intaasoo aathaar oo kala duwan bay ku yimaadeen oo la odhan jiray 60 goor inuu khatimi jiray qur-aanka.
aad iyo
60 goor markuu khatimayo, dee maalintii laba goor ayay noqonaysaa. Marka maalintii inay 60 jis akhrisaa de wax sahlan ma, wax sahlan ma.
wax sahlan ma
Raggaas dee nigu maanta waxaan ku afdirinaysaa muse iyo shawaarmada iyo waxyaaba fara badan baa noo raacay. Afdir fiican bay cunaa, suxuur fiican baynu haysanaa.
aad aad iyo aad iyo
Maxay haysteen dadkaas markaad qiimayso? Waxaa ka mid ah Qataada, suu sheekhu kitaabkiisa kusoo arooriyay, wuxuu leeyahay qur-aanka wuxuu akhrin jiray, uu ku dhamayn jiray toddobaadkii hal mar ayuu dhamayn jiray.
waa saddex
Caadi ahaan markay Ramadaan tahayn toddobaadkii hal mar buu dhamayn jiray, bisha Ramadaanna 3 cishaba hal mar buu dhamayn jiray.
3 cisho.
Imaa laakiin 10-ka dambe markay gaadhaba maalintiiba hal mar buu dhamayn jiray. Yani jadwal cajiib ula.
Cajiib.
Marka Ramadaan markayna ahayn qur-aankii wiil kasta u dhamaynaya, markay Ramadaan tahay 20-ka cisho hore 3 cisho mar buu dhamaynaya, 10-ka dambena qur-aankiiba hal mar buu dhamaynaya.
10-ka dambena waa
Dee waxaan isleeyahay bal haynu Imaam Shaafici meelaha gaari maynay, bal Qataadaan ku yar dayano.
Imaam Shaafici isaga waxaa leeyahay lix jeer ayuu maalintii dhamay jiray.
Ha, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cajiib. Marka bal 10-kaa dambe iyo dadka kale khayrka inay ka faa'iidaystaan oo buuggan ay u tahay.
Akiid akiid akiid. Dhowrka athar baa ayaa isoo jiitay markaan akhrinayay horta oo ugu aad u fara badan, laakiin athara cajiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u fara badan yihin, laakiin taas waxa weeye Sheekh Cabdirasaaq, waxaynu kolley dee ku dul taagnayn waa buuggan fahanka furaha iyo fahanka qur-aanka.
Waar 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 waar
Sheekha wuxuu ugu dambeyn walaalkeen qoraagu uu ugu soo gunaanaday dardaaran.
waar waar
Taqriiban dardaaranka markan wuxuu noqday ilaa 20 dardaaran oo dadka akhriyastayaasha uu kula dardaarmayo. Haddaan dhowr qodob dul istaagno, waxaa ka mid a inay yeeshaan wardi qur'aaniya oo qofku noloshiisa aanu ugu muhiimsan uu yeesho.
waar. Waa ta ugu muhiimsan ah. Waar, waa ta ugu muhiimsan, waa ta ugu muhiimsan.
Marka inaga qudheynuna aynu buuggaas iyo dadka kale akhrisa doona iyo inta kale fariinteena gaari doonta ee caafaha caalamka kala jooga ay um tahay inay muhiim tahay gaadho, oo qofku qof kastoo muslim oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa cala aqal hal aayana ha noqday inuu kala furo, yaani maalintu kuu dhicin adoo wax ka mida Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa aan akhrin.
Waar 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 waar.
Bal qodobada kale
Dardaarmo fara badan baa oran uu ku soo arooriyey sheekh, ku soo uu degunaanna uga dhigay muxuu ahaa kitaabkiisa.
aad iyo
Horta kitaabkiisa saa ka muuqata, kolley daawadayaashana daawanayana waan dee ku bayaan u sheegi lahaa.
aad
Horta qur'aankii kitaabka markaan akhrino kuwada fahmayno oo fahamkii qur-aanka maaha, laakiin uu kuu furayaa.
uu ku furay furihii bada wey, waa miftaaxii.
Marka waa furihii, waa miftaaxii.
Aad iyo
Kitaabka markaad akhrisato waxaa arkaysa marka adoo qur-aankii la shaqeynaya oo markay qisaskii tahay waxyaabaha laga dee kitaabkii uu kaa saaciday qisaskii iyo dee waa kan qaab dhinaca kaaga sheekeeyey, aayaadkii axkaamta, aayaadkii calamada Ilahay ku tusinayay, qaabkii lagu tadaburayay,
wax ka dhadhasanay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
la joogteyntii qur-aanka aad joogteynaysa markasta inaad akhrido waa iskala saaxiibaysaa.
aad iyo
Idan qofka qur-aanka akhrinayaa mar walba joogteynaya qaabku qur-aanka u dhuuxayo uu ka duwanaya qofkaan aan akhrinayinbaba.
waar
Deedna markaad maanta imika haddaad qof iskala saaxiibto, dee maanta qur isku baran maysa, laakiin markaad 5 sano ama markaad dee laba wada joogtaan waxaad arkaysaan cilaaqadii nintiina ka soo dhawaanayso.
aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad
Deedna qur-aanka aad fahmi lahayd mar walbo dee si akhrido uu soo dhawaanaya fahamkiisii.
aad iyo
Idan markaa dardaaradu sheekhu uu dugunaanka u dhigay waxyaabaha ka mid ah waxa weeye, kow, saataa sheegtay, qofkii inuu ku dadaalo inuu wirdi yeesho, leannu markuu wirdi yeesho qofkii qof qur-aankii joogtay buu noqonaya oo la saaxiibay.
Aad iyo aad.
Markuu la saaxiibay maxaa ka dhalanaya?
Aad iyo
Qur-aankii wuu fahmaya. Deedna waxaa arkaysaa iminka waxaa dhaco arka mararka qaarkood arkaa oday caame ah oo qur-aankii marka uu kugu daba tukanay kule, sheekh, aayaddaa qaabkaa qaabkaas u akhriday ma saasay haydo, haddama fahansanaba si ku keenay akhrintii uu joogteeyey ayaa qalbigii ay u gashay oo ereygaa inuu ereygaa ku xigo, haddaba erey qaabka iskugu xigaan buu maskaxdii ku hayaa, ma garan maayo intay tahay.
aad joogtay ayaa aad iyo marka suuraddiiba hadduu dooran garan maayoba. Aad iyo aad.
Waxyaabuu sheekhu dardaanka uu ku soo dardaaran bixinayo waxyaaba ka mid ah waxa weeye in lagu dhaqmo waxyaaba uu qur-aanku ina farayo. Waayo maanta dadkeenii laba qaybood bay qaybsamayaan. Qol waa quraan dee qur-aanka Ilaahay ku barakeeyo oo ku dhex jirta, qol waa quraan dee qur-aanka ka qatanba.
Aad iyo aad.
Waa qolo dee kitaabkuna wuxuu u yaalaa waa ku qur-aanka ku dhex jira iyo ku ka maqanba, labada muhiim buu yahay.
Labadaba muhiim buu. Ha, aad iyo aad.
Idan arrintanna waa arrin Nabi Maxamed sal slam uu ku ducaysan jiray, Ilaahayna uu ka magan geli jiray, oo odhan jiray: "Allaahuma jacalna miman yaxfaduuna alqur'aana, yani yaxfaduuna xuruufa alqur'aani wa xuduudahu, walaa tajcalna miman yaxfaduuna xuruufa alqur'aani wayudayicuuna xuduudah."
Allahu akbar. Allahu aamiin.
Hanaga yeelin kuwa qur-aanka ereyadiisa intay xifdiyaan laakiin aan weelayna dee wuxuu farayey ka taga markaa oo dayaca.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka qur-aanka inuu ku dhaqmo oo wuxuu farayna uu dee uu ku dhaqaaqo, wuxuu ka nahyinayna uu ka dheeraado ayaa ka mid ah fariimuhu dirayo. Waxyaabaha uu sheekhu dardaarmo uu dirayo waxaa ka mid ah ee dadku uu kula sii dardaarmayo, uu geeraninkan kitaabkiisa uga dhigayo, in maalgelin badan lagu bixiyo kor u qaadista hadalka Ilaahay.
Weliba dowlaadka iyo dadka maalqabeennada ah Ilaahay wax siiyey.
Akiid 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 akiid. Waxyaaba markaa qur-aankii dee hadalkii Ilahay kor lagu qaaday waxyaabaha ka mid ah waxa weeye horta kood waa barista ummadda la barayo oo dee madaarista lagu beriyey, goobii lagu beriyey aad loo kor yeelo oo dee muxuu la dacmiyo oo muxuu ahaa la iska rab istaago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anshadadii qur'aaniga aynu lahayn, ama ha noqoto musaabaqaad, ama ha noqoto dowraad, ama ha noqoto muxaadaraadka qur'aaniga iyo dee wax walbo la xidhiidha, yani kulli shay oo dee qur'aanka weyneynaya. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub.
Fainaha min taqwa alqulub. Aad iyo aad.
Shaciirada ugu weyn ee shacairta Ilaahayna waa hadalkiisa.
Aad iyo aad.
Hadalkiisa ood weyneysayna waa dee shacairta Ilaahay ood weyneysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Min taqwa alquluubina way ka imanaysaa, oo qalbi taqiya ayaa wax weyneyn kara.
Alla ka cabsi.
Waxaa ka mid ah qodobka 19aad ama dardaaranka 19aad oo ah in qof walbaaba uu baro cidda uu ku dhaamo qur-aanka.
Aad iyo
Yani qur-aankii maanta inaguna haysta waxa weeye waxaa laga dhigay inaynu goob in loogu taga ay shardi tahay.
aad. Aad iyo aad.
Yani qofkii doonay qur-aan inuu barto waa inuu madrasadaa tagaa, laakiin bal haddii aabbuhu uu hooyada dhaamo, dee ubadkii guriga, haddii odaygii gurigu dee islaanta dhaamo, waa inuu aayadka inuu dhaamo inuu baraa.
Laakiin qof kastaba inuu macallin noqdo. Aad iyo
Hadday islaanta odaga dhaanto inay war soo furto waryaa inta yar bartaa.
aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee saasaynu markaa ku soo bixi karnaa.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay ahayd yani ummad dhan oo guri walbaaba dee qur-aankii uu qur-aanku dhex joogo oo dee qur-aanku uu gaadhay.
Jazaak Allah khayran. Ugu dambeyn, gabagabadii waanu dhamaystiray kitaabka, laakiin fariinta ugu dambeysa uu halkan sheekhu buuggiisa ugu dambeeya, iyagana daawadayaasha arki doono, wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay qofka doonaya inuu ogaado qiimaha uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ha eegun intuu qur-aanka akhriyo.
Uu ku dirayo waar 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 waar.
Waayo markasta qof kastaba intuu qur-aanka akhriyo ayuu Ilaahay agtiisana xidhiirkiisii qiimihiisuna u yahay. Marka wuxuu halkaa ciwaan uga dhigay oo wuxuu maqaalkaa yar soo qaatay inuu qofku qur-aankii la saaxiibo, akhriyo, ku tadaburo, noloshiisiibaa u barakoobin, arsaaqadooda barakoobin, gurigiisa u barakoobin. Marka kitaabkan aanu falaqeyleynay aniga iyo Sheekh Cabdirasaaq Cabdalla wuxuu ka waramayaa furaha iyo fahanka qur-aanka. Marka qof kasta oo danaylaya inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa fahmo, aad bay ugu muhiimtay inuu kitaabkan akhriyo. Intaas waxaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta bugaagta uu igala qeyb qaadanayay sheekhana almuqri Sheekh Cabdirasaaq Cabdalle xafidahullah. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantay sheekhana, jazaak Allah.
عليكم السلام ورحمة الله. مرحبا، بارك الله فيك.